Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada cusub ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kulan kula qaateen Imaam Maxamuud Imaam Yuusuf oo ah imaamka dadka ku dhaqan gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Kulankan uu soo qabanqaabiyey Imaam Maxamed Yuusuf ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada cusub, xildhibaano iyo waxgarad. Kulankaasi waxaa shirgudoominayay Imaam Maxamed Yuusuf. Wasiirada cusub ee xukuumadda uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxgarad iyo xubno kale oo siyaasiyiin iyo maamulka gobolka Banaadir ah ayaa ka qayb galay. Waxaana kulankaasi uu ka qabsoomay guriga Imaam Maxamed Yuusuf. Inta badan kulankaasi waxaa lagaga hadlay taageerada xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Saxaafadda ayaana dibajoog ka ahayd. Imaam Maxamed Yuusuf, imaamka beelaha dega gobolka Banaadir, ayaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu rajeeyey xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay inay noqoto mid gudata xilkeeda.
Tawxiidkiina qaatumo. Ilaahay idinkiisa waxaad hamaysiin hoosta Allah idin soo dhigo. Ilaahaan idin barinay, Ilahay wax idin dhibadilma tuso. Ilahay idinkiisa waxyaalaha dhaadhacan reediin Allah ku dhigo. Ilaahay idinkiisa idinkana dowladda kor Allah ka dhigo, laakiin tii cadaalad iyo nabadgelyo diinka nagu xukunta Allah idina ka dhigo.
Imaam Maxamed Yuusuf, imaamka beelaha magaalada Muqdisho, ayaa ugu dambeyntii baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay in ay codka kalsoonida siiyaan golaha wasiirada cusub ee soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Khilaafka Allah ka daayo. Mooshinaa nooga kaa horray jiree, mooshinka kuu baaba'sha naga dhigo. Maalin dhow haddii lagu doorahayo ma lahaynin dhibe, haddana midaan dambe Ilahay idinkiisa qalbigiina khayr alle isu marsho. Waan idin halmariyey, kuwa sama ku shaqeeya Allah naga dhigo. Baarlamaankan waxaan ugu baaqayaa dowladdan haddii Alla yidhaahdo inaysan mooshin iyo qashin nagu keenin, inay ansaxshaan oy aqbalaan. Waa dhibaataysannahay, abaaraan hayso, colaan nahaayo, dowladdii aan ugula taabanin haddii Ilah yidhahdo. Saasaan ku dardaarma. Waxaan ahay boqorkii dhulkaanaan ahay, taladayda ha yeelaano barkooda saba in Alle soo xejiyo. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed wasallim. Haye.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.